Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in weli madaxda Puntland iyo Jubbaland aysan kasoo jawaabin casuumaadii u fidiyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo la xiriirta in ay kasoo qayb galaan dhammaystirka heshiiskii ay soo wada gaareen guddiga farsamada, kaasi oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Dowladdu waxa ay shaacisay in madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday ee Farmaajo uu u yeeray madaxda maamul goboleedyada si ay uga soo qayb galaan shir dhici lahaa 18-kii ilaa 19-kii bishan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku qoran luqadda Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay dhammaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo laba waxa ay ka jawaabeen casuumaadii madaxweynaha, waxayna diyaar u yihiin in ay taageeraan heshiiskii guddiga farsamada ee Baydhabo. Mar kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku boorinaysaa labada madaxweyne goboleed ee harsan in ay kusoo biiraan saxiixiyaasha kale ee heshiiskii siyaasadeed Sebtembar 17-keedii, si taasi ay dhabaha uga harto doorasho ay ku jirto danta nabadeed iyo barwaaqada, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in wadanku ay ka jiraan faragelimo shisheeye lana xiriirta in Soomaaliya doorashooyinka ka qabsoomi lahaa ay farageliyaan, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay wasaaradda. Wasaaraddu waxa lagu sheegay in wasaaraddu ay la socoto faragelin caalami ah oo wadanka dibadiisa ah, taasi oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka wadanka, kadib markii isu soo dhawaasho la muujiyay, sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya aysan shaacinin dalalka ay yihiin kuwa faragelinta ku haya doorashada Soomaaliya, haddana wasaaraddu keliya waxay kusoo koobtay inay jiraan wadamo shisheeye oo faragelin toosa ku haya arrimaha doorashooyinka, waxayna ku sheegtay arrimahaas inay yihiin kuwo nasiib darra ah, ayna aada uga xun tahay waxyaabaha lagu sameynayo arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in aad ay uga xun tahay hadallada kasoo yeeraya wadamada qaar lana xiriira xaaladaha caasimadda Muqdisho, iyada oo halka xaaladdu ay joogto si aysan ahayn ugu waramaya. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dhowaan shaacisay in ay iskugu imaan doonaan hogaanka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe shir deg deg ah oo ay heshiis rasmi kaga wada gaari doonaan arrimaha doorashooyinka dalka oo caqabado xoogan ay ka taagan tahay, kadib markii madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diideen in ay si toos ah kaga soo qayb galaan shirarkii ugu dambeeyay madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay.